Dhallinyarada social media ku jirta baaq aan u jeediyo. Arrintu ma aha wixii lagu ciyaarayay iyo lagu kakaftamaya ma ah. Arrintu waa arrin caqiide ah. Haddii Falastiin aad ka soo horjeesato oo aad tidhaahdo Falastiin maxaa wax loogu ururinayaa ama wax loo siinayaa, waxaad garab siinaysaa cadowga gumaadaaya ee Netanyahu ah. Marka adoon is ogeyn, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, camalkiinu inuu idinka buroyeyna suurtagal iyanan dhicin idinkoon dareensanayn. Waan iska kaftamaayey, waan iska hadlaayay, ma anfacayso. Shacbi dhan oo Falastiin la yidhahda qayb ka mid a ayaa hadda agoontiisa, agoon waxaa jirta oo la yidhahdo Annaaji Alwaxiid, reerkoodii dhan ayaa baaba'ay, keligii ayaa ka soo haray, aabba male, hooye male, walaal male. Waxaa jira kuwa marka 100 ah oo qaybtaas fi'adaas Naaji Waxiidka la yidhaahdo oo shacbiga Soomaaliyeed uu kafaalo qaaday. 100-an hadda haynaa, kiiba waxaan siinaa $100 bishii. Marka shacbiga Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay taariikh islaamka Geeska Afrika. Taariikhdaas waan ka wada sheekaysanayo. Waxaa leeyahay Soomaalida iyo Falastiin waxay ka siman yihiin, ka midaysan yihiin, waa laba arrimood oo weligeed way isku xirnaayeen. Oo haddaad waxaad maqlaysaa iyadoo laleeyahay mushkilada Bariga Dhexe, mushkilatu Sharq Alawsat, Bariga Dhexe iyo mushkilada Geeska Afrika. Intii unaad wax garatay waad maqlaysa un mushkilada Geeska Afrika iyo mushkilada Bariga Dhexe. Mushkilada Bariga Dhexe maxay tahay? Yay u dhexaysaa mushkilada Bariga Dhexe? Waxay u dhaxaysaa muslimiin ay matalayaan Falastiin oo hortaagan yahuud cadow ah oo Maraykan iyo gaalo kale ay ku daaban yihiin. Mushkilada Bariga Dhexe marka innaga muslimiin haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, waxaa inoo matalaya oon garab siinaynaa Falastiiniyiinta, maxaa yeelay yahuud ayay hor taagan yihiin. Innaga mushkilada Geeska Afrikana waxaa taariikh ku ah, waxaa weligeed ishortaagnaa muslimiin iyo nasaaro. Muslimiinta waxaa lafdhabar u ah oo ugu muhiimsan oo hogaaminaya Soomaali, nasaaradana waxaa matalayay Xabashida. Marka dagaal Geeska Afrikana waa bayna almuslimiina waannasaara, mushkilada Bariga Dhexena waa bayna almuslimiina waalyahuud. Qur'aankuna muxuu ku tilmaamay? Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaaro midna raalli noqon maayo ilaa jidkooda aad ka raacdo. Marka laba un bay mid tahay, inaad raacday, inaad diido. Islaamkan wuxuu ina amraya marka inaanan yeelin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Waa qur'aan hadda, ma ah yani sheekh baa yidhi iyo hebel baa yidhi ma ah. Waa qur'aanka aan hubo Soomaali badan inta Ramadaanka lagu jiray aayaddan inay akhriyeen. Oo hadda haddaan isweydiino, talow aayaddan markaad aad waday ma ku soo martay qur-aanka, ma ku aragtay? Qof kasta wuxuu dhahay waan ku arkay. Haye, bal akhri, macnaheeda maxaa laga wadaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay Nabi rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alyahuuda, yahuuda, laa tattakhiduu yahuuda waannasaara, iyo kirishtaanka, awliyaaa, sokeeye ha ka dhiganina. Ilahay muxuu leeyahay? Ha ka dhiganina sokeeye. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Maxaa yeelay bacduhum awliyaau bacd, ayagaa sokeeye isu ah. Hadda fiiri, yahuuddu waa yahuud, Netanyahu ayaa matalaya. Nasaaradana waxaa matalaya Trump matalaya, waa kirishtaan. Kirishtaankii iyo yahuuddii ayaa waxaa isku xirtay oo isku daabay niman la yidhahdo Alxaraka Sahyuuniya. Sahyuuniyaddu waa dhaqdhaqaaq u dooda Israa'iil si loo difaaci lahaa. Marka sahyuuniyaddu kuma eka oo keliya dadka yahuudda ah keliya ma ah, waa urur la galo madax badan oo carbeed, madax badan oo ummadda islaamka hogaamiye u ah ayaa waxay xubin ka yihiin sahyuuniyadda. Sahaayinatulcarab ayaa la marka kuwa carabta waxaa la yidhahdaa sahaayinatulcarab. Xaraka sahyuuniya yahuud ayaa aasaastay. Waxaa loo aasaasay dowladdaas yahuud ee meesha degan si loo kobcin lahaa, loo ilaalin lahaa. Marka qur'aanka haddaan akhrino wuxuu leeyahay bacduhum awliyaau bacd, alyahuud waannasaara bacduhum awliyaau bacd. Ayagu ma israaceen? Haa. Dadka muslimiinta maxaa laga rabaa? Inayna ayaga safkooda gelin. Kii gala ka waran asaga? Waman yatawallahum, qofkii ka weli dhigto ayaga raaca, waman yatawalla minkum, oo idinka idin ka mida muslimiinay, fainahu minhum, ayaga ayuu ka mid yahay. Waa la kala adoo ama safkaas gala ama inta soo gale, wax ka dhexeeya male. Safkaan baad geli kartaa ama kanaad geli kartaa, wax u dhexeeya male. Laakiin haddaad dhahdo waxoogaa adduunyaan jecla, nimanka waxoogaa lacagay haayaan, qofkii raaca waxbay siinaayaan, weligood ba ha ku siiyeen. Lacag kasta oo lagu siiyo waxa uu kuu dambayn doonta meydka meesha ka soo bixiya, guryo ku dhiso, daara ku dhiso, wixii lagu siiyo qaado, laakiin ma joogaysaa? Waay meydka soo bixiya, maracad ku soo duuban baa taalla. Haddaad Ilahay maxaad la hortegaysaa marka adoo safkii gaalada ku jira haddaad dhimato? Waxaa la rabaa inaad adigoo muslim ah oo islaamka yaqaana inaad halka aayad kasta, jimco kasta waa akrinaa.
Waxaan dhahnaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay Qur-aanka wuxuu kale ku yidhi: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin. Gaalada sokeeyay isu yihiin, wayna muuqata inay sokeeye isu yihiin. Maxaa laynaga rabaa innaga? Ilaa tafcaluuhu, idinkuna muslimiinay, haddaad sokeeye isu noqon weydaan, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Marka yacni Qur'aanku inagu inala hadlaaya, aan Qur'aanka ku dhaqanno. Halkaas waa midaas. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacala, warqadahan la idiin qaybinaayo, maadaama duqayntii ay dib u bilaabatay oo aad aragteen iyadoo Ramadaan lagu jiro, cashrul awaakhir min Ramadaan lagu jiro, inay Yuhuuddii ballantii intay ka baxday ay muslimiintii Falastiin ay duqaynayso oo guryaha ay ku duminayso, oo runtii markii muuqaalada aad aragtid say wax u baabi'isay, 600 wax ku dhow ay muddo yar ay ku dishay, intaas dhimanna ay un sugaayaan goormo idinku dhici doonaa, oo ayagoo jiijiifa habeenkii oo iska jiifa oo laisku ogaa xabad ayaa la joojiyey oo nabad ayay tahay oo wadahadal baa socdo oo marxaladdii koowaad baa laga gudbay oo marxaladdii labaadaa loo gudbaaya la isleeyahay, unbay ballantii intay jebiyeen ayagoo aan sii sheegin unbay waxay ku bilaabeen duqayn. Dadkii guryahay ku dumiyeen, shuhadadii ayay badiyeen. Shuhadadaasi jannaday ka afuraayaan Ilaah iidankiisa, shuhado inay yihiin oo u rajayna, maxaa yeelay Yahuud ayaa dishay. Kuwa noolna ayaguna isma dhiibaayeenoo. Marka maadaama ay saas ay tahay, horeyna aan qayb uga ahayn tabarucaadka aan bixinayno, in aad ka qayb qaadataan oo warqadahaas la idiin qaybinayo, qof walba wixii uu kaga qayb qaadan karo tabarucaadkii inuu kaga qayb qaato. Shacbiga Soomaaliya runtii waxaan uga mahad celinayaa garab istaagga. Arrin oo runtii aad iyo aad ii soo jiidatay ayaa isbuucan la ii sheegay, oo gabar Soomaaliyeed ayaa barnaamijkan markay fiirsatay, Sheekh Cikrama iyo annagoo la fadhina, sheekha hay-adda culamada Falastiin hogaaminaya ee Takruuri, Doctor Nawaaf la fadhina oo Soomaalida u ducaynaya oo baaq u diraaya, ayay qiirootay. Waxay tihi: "Sheekh, waxaan rabaa, cimradaan u socday aniga iyo wiilkayga, laakiin waxaan go'aansaday lacagtii cimrada aan ku aadi lahaa inaan Gaza u diro oo aan cimradii beddelkeedii aan Gaza ka dhigto oo aan lacagtaasi ku kaalmeeyo walaalahayga reer Falastiin. Lacag $3,000 ah ayaan ku darsanayaa." Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay khayr ha siiyo gabdhaheenna. Sidaasi la mid ah, hadda gabar waxay nala joogto masaajidka noogu tagtay, sidaasoo kale loo soo wakiishay oo lacag $400 ah dhiibaysa oo iigu dara dadkaas. Marka gurmad aan loo kala haraynin ayaa socda. Waxaan ku jirnaa bishii sadaqadu ay fadliga badnayd, 10kii dambe. Waxaan rabaa in horta inta hataa masaajidka ku jirta qof walba horta asagoo waxba dhibin inuusan bixin. Kiiba aan haysanin oo 000 uu ka yahay, kaas waxma loo haysto. Laakiin kiiba yacni $1 heli kara, $1, halkaas dollar nusna reebo, nusna bixi. Hadduu dhahno baabuurkayga waxaa lagu raacaa halka doolarna, waxoogaa intaad lugayso ka jar meel kale, marka haddana ka sii raac oo nusku ku gaarsiin karo. Almuhim, farsamaa loo baahan yahay. Innaga alxamdulillahi rabbil caalamiin, ummaddeena Soomaaliya waa dad deeqsi ah. Duruuf wayna haysaa oo dadkeenna ma moogin inay duruuf ay hayso, laakiin sharafta Soomaalida waxay ku jirtaa walaalka ayaa iga daran way jirtaa. Qur'aankuna wuxuu ammaanay dadka noocaasa oo Ilaahay uu yidhi: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Saas daraaddeed waxaa rabaa qadiyadan reer Falastiin marka laga hadlaayo, gaar ahaan dhallinyarada social media ku jirta, baaq aan u jeediyo. Arrintu ma aha wixii lagu ciyaaraaye iyo lagu kakaftamaaye ma ah. Arrintu waa arrin caqiide ah. Haddii Falastiin aad ka soo horjeesato oo aad tiraahdo Falastiin maxaa wax loogu ururinayaa ama wax loo siinayaa, waxaad garab siinaysaa cadowga gumaadaaya ee Netanyahu ah. Marka adoon is ogeyn, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, camalkiinu inuu idinka buroyeyna suurtagal iyanan dhicin idinkoon dareensanayn. Waan iska kaftamaayey iyo waan iska hadlaayay ma anfacayso. Waxa laga hadlaayo waa diin, waa caqiido, waa dad la baabi'inaayo oo islaamnimo loo baabi'inaayo. Haddaad wax u tari kartana wax u tar, haddaadan wax u tari karinna cala alaqal u duceeyo. Waxaad tidhahdaa: "Ilaahay oo dadkaas u kaalmee, intii u kaalmaysana u kaalmee." Laakiin haddaad farageliso oo aad tidhahda maxaa wax loo siinayaa, waxaad noqonaysaa kuwa Qur-aanku uu tilmaamay: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaati waaladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira Allah. Yani kuwa waxaa jiray Ilaahay uu ku tilmaamay, kuwo waxaa jira ceebaynaaya dadka wax baxsanaaya, oo waxay sameeyeen, munaafiqiin ayay ahaayeen. Cabdiraxmaan bin Cawf yaa waxay bixiyeen xoolo badan, sida dad badan oo Soomaaliya haddaan ku aragno, mar kalena aan sheegnay, lacag badan dad bixiya ayaa jira. Markaasaa waxay yidhaahdeen dadkaas lacagta badan bixinaaya istus ayay u bixiyeen. Mid kale waxaa jira wuxuu bixiyey hal suus oo timir ah. Markaas haddana waxay dhaheen: ina Allaha laganiyun can saaci haada, Ilaahay wuu ka maarmaa, hal suus muxuu ku falayaa? Kii wax yar bixiyeyna wuxuu leeyahay Ilahay wuu ka maarmaa.
Kii wax badan bixiyana wuxuu leeyahay istus ayuu u bixiyey. Xaggee looga baxsana marka kaas? Saasaa Qur-aanka wuxuu usoo degay oo Ilahi uu yidhi: kuwa ceebaynaya kuwa sadaqada baxsada ee wax badan baxsada iyo kuwa ceebaynaya waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, kuwa bixinaaya tabartooda intay la egtahay. Inta hawshaan aan wadnay, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, dadna waxay bixinayaan dhowr iyo toban kun, 10,000 ayay qaar bixinayaan Soomaali ah. Dhallinyaro Soomaali oo carruur ahna intaan masaajid tagnay ayaa way soo istaageen, kun kun shilin ay wataan oo malaha ay ku talagaleen inay ninac ku gataan ayay bixinayaan. Kunkanaan bixinaya, markaasaan isku dardarnay, waxay u noqotay 7,000. Marka ku lama bixiye iyo ku bixi 7,000 oo shilin Soomaali ah. Marka 7,000 oo shilin Soomaaliya oo nus dollar xataa aan dhannayna waa la bixiyey. 18,000 oo hal qof uu bixiyeyna waan aragnay, 10,000na waan aragnay. Marka wixii badnaana waa la bixiyey. Cabdiraxmaan bin Cawf oo kale uu bixinaayey, kii suuska bixinaayey ee inta yar bixinaayeyna ayadana waan aragnay, waa la bixiyey. Marka dadkan khayr ayaa ka buuxa, sadaqadaasi saasay u fadli badan tahay. Masaajidkeennana runtii waad ogtihiinoo yani waa meeshii hawshaan Falastiin iyo qadiyadeeda dagaalku markuu dhacay, yacni sanadkii hore, meeshii abaabulka ugu horreeyey iyo bannaanbaxyadii aan ka bilownay ayay ahayd. Markii dambena aan tashanoon aanay inaan bannaanbax keliya ku koobno wax ma taraysee, aan gacanteennana ku darno, aan wax bixinno. Waan isku daynay, Ilaahay wuu nagu gooleeyey. Shacbi dhan oo Falastiin la yidhahda qayb ka mid ah ayaa hadda agoontiisa, agoon waxaa jirta oo la yidhahdo Annaaji Alwaxiid, reerkoodii dhan ayaa baaba'ay, keligii ayaa ka soo haray, aabba male, hooye male, walaal male. Waxaa jira kuwa marka 100 ah oo qaybtaas fi'adaas Naaji Waxiidka la yidhaahdo oo shacbiga Soomaaliyeed uu kafaalo qaaday. 100aan hadda haynaa, kiiba waxaan siinaa $100 bishii. Marka boqolkaasi 10,000 oo u gaar ah waxaa jirta aan u dirno oo la yidhahdo Annaaji Waxiid, agoontii aabba la'aanta ah, hooye la'aanta ah, walaal la'aanta ah. Inaan badinana waan rabnaa mustaqbalka, oo ileen dadka baaba'ay way tiro badan yihiin. Annaaji Waxiidkaasaa jira. Qoysas waxaa jira ka qoys ahaan aan u kafaalo qaadnay. Adiga yacni Soomaalida yani hadda waxaana loogu yeeraya uga qayb gelayna waxay ahayd yacni dadka hawshaas ku jira in loona mahadceliyo, loona duceeyo, halkaa inay ka sii wadaanna lagula dardaarmo, insha Allahu tacala. Wayna soo socotaa barnaamijyo ilaa uu Masjidul Aqsa ka xoroobo, oo Ilaahay idankiisa uuna xoroobaya, shaki male. Qofku Ilaahay gacantiisa ku xorayn lahaa, Ilaahay asaga ayaa og.